Maanta waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa qiso aada cajiib u ah oo ah aas-aaskii dowladii Islaamka ee Cusmaaniyiinta. Aan maanta tusaale ahaan usoo qaadanayaa in yar oo aad maxay ahayd noo quseyso Soomaali haddaan nahay, xaaladda hadda taagan. Intaasan kasoo qaatay oo qeybihii ugu horeeya ah. Kusoo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey, meel walbo aad joogtaan waa idin salaamay. Jimco mubaarak, jimco kariim ayaa idin leeyahay. Ilaahay maalinta jimcada kheyrkeeda iyo fadligeeda hana waafajiyo dhammaanteen, guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed. Ilaahay ha u gargaaro hana u naxariisto. Ilaahayna inteena dhimatay ha u naxariisto, inteena xanuunsana Allaha caafiyo, intii dhibaatooyin kala haystaana Ilaahay ha ka dulqaado. Dhammaanteen meel walbo aan joognana Ilaahay hanaga dhigo kuwa wanaag ka shaqeeyo. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijkeeni talo iyo tusaalo, qiso aada cajiib u ah oo aan in yaroo tusaale ah kasoo qaatay. Qisadaasaan maanta idinla qaybsanayaa. Kusoo dhawaada mar labaad channelka, kusoo dhawaada saxaabteyda inta hore iila socotay oo ku mahadsantihiin la socodkiina, daawashadiina. Inta igu soo biirtay sidoo kale, inta igu soo biiri doonto, kusoo dhawaada channelka, subscribe dhahda, gambaleelka furta, hore u gala barnaamijyada kale soo daawada. Insha Allah channelkan wax ka faa'iidaana ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan kusoo qaatay tusaale yar oo aan in yar kasoo qaatay aas-aaskii dowladdii Cusmaaniyiinta, bilowgeedii, howsha laga soo maray, halganka laga soo maray, uu hoggaan u ahaa aas-aasaha lagu magacaabo markaa hoggaanka u ahaa oo heerkana ka gaaray, oo lagu magacaabi jiray Cusmaan, oo hoggaan u ahaa. Marka tusaale ahaan uga soo qaatay intaa yar. Cusmaan marka wuxuu ahaa nin aada u neceb maxay ahayd gumeysiga, oo aada xornimada iyo wadankiisa iyo guud ahaan wadamada Islaamka jeclaa inuu xoreeyo. Marka waxaana ku xiriiray dad asaga dad u xigo oo u badnaa, qeyb asaga aada ula shaqeysana wuu lahaa oo jeclayda maxay ahayd horumarka iyo guusha Islaamka. Qaar kalena wuu lahaa oo maxay ahayd la shaqeeyo maxay ahayd gaalada oo gacan saar la leh, waxoogaa asagana isu tusaayo caadi inay la shaqeeyaan, laakiin uu ka dareemayo inay dhinac u socdaan, gacan saarna la lahaa gaalada markaa rabtay inay meelaha ay iyaga ku gumeysato. Isagana wuxuu ahaa nin ay ka go-an tahay yacni inuusan marnaba gumeysi qaadan, maadaama uu marka dambena guul ka gaaray, uu halgamay. Marka tusaale usoo qaatay annaga haddaan Soomaalinaha maanta taasoo kale ama ii sawirantay sida hadda uu madaxweynehena nala jecel yahay, uu nala rabo, iyo sida dadkiisa ay maxay ugu dhegan yihiin, way u munaafaqeynayaan oo ay gaalada ula shaqeynayaan oo aysan daacad u ahayn, oo hadduu usoo jeediya annaga aan wada tashano, annaga aan wax wada qabsano uu dhaho aysan ula qaadanayn, oo maxay ahayd ay ugu dhinac socdaan. Marka tusaalaha meeshaasan kasoo qaatay. Marka asagana wuxuu ahaa hogaankaas hogaan ay ka go-an tahay inuu maxay ahayd heer ka gaaro, uu isku xiro Islaamka, uu la xoreeyo, oo maxay ahayd gumeysi diid ah oo munaafaqada iyo waxaas aan qaadanin. Marka tusaalaha meeshaasan kala soo baxay. Marka hadda hadaad isu fiiriso oo aad waxyaalaha hadda socda aad maskaxdaada ka shaqaysiiso oo dadka aad aragto sideeda, asaga laftiisa waxa ku rag dadka markaa haystay waxay u badnaayeen qaar maxay ahayd ay munaafiqnimada ka tahay, yani qaar ay ka tahay maxay ahayd xilka asaga uu hayay ay u muuqato oo maxay ahayd ku ximinayo, laakiin aan qaban karin haddii ay qabtaan, maadaama aysanba ahayn dad go-aan lahoo ay ka go-an tahay guusha Islaamka. Marka waa dheertaa qisooyinku aaday u badan yihiin, way kala horreyn, way kala dambeeyeen, laakiin qeybta hore oo aas-aaska ah qeyb tusaale annaga noogu filan ah Soomaali haddaan nahay, sida aan u leenahay dad maxay ahayd gaalada gacan saar lale, maxay ahayd dowladooda aan daacad u ahayn, horumar inaan gaarno aysan u muuqan, gumeysiga jecel maxay ahayd in ay ku dhex jiraan, jecel inay maxay ahayd dadka ayaga cadowgooda ah daba ordaan. Marka tusaalaha qeybta sidaas aan uga soo qaatay. Marka inuu madaxweynehena uu u muuqdo nin horumarka jecel, Sida uu hadda ula macaamilaya aan ka aragnay dadka rabo inayna gumaystaan ama wadanka ay nagu farageliyaan. Marka intaas yaraan marka aniga aan dhegin sidaan dheh, intaan waaba in aada noo qusaysa anaga Soomaali haddaan nahay, sidaasaan usoo qaatay. Marka waana wax jira waxyaalaha maxay qisooyinka Islaamka, taariikhaha, maxay in la dhegansado aada u fiican tahay. Marka aad dhegeysanayso waxaad dareemeysaa maxay ahayd deganaasho, waxbaa kuu kordhayo, iimaanka kuu kordhayo, waxaad ka qaadaysaa maskaxdaada in ay xilligaas aad isgeynaysaa. Laakiin haddii aadan maxay ahayd waqtiga ku dhumiso taariikha iyo qisooyin gaalada iyo siday wax usoo halgameen iyo sida laba qof oo gaal ah oo isguursataa laga qiseynaa la dhaho loo soo fariisto iyo waqti dhumis waa, faa'iido ay leedahay malahan. Waxaa fiican taariikhda Islaamka la dhex galo, maxay ahayd dowladihii Islaamka hadday noqoto dhinaca saxaabada, hadday noqoto taariikhaha Islaamka, dhinac walba in la dhegeysado aaday ku fiican tahay. Waxyaalo badanaa laga faa'iidayaa oo lagana kororsanayaa. Marka tusaalaha meeshaasaan kasoo qaatay. Marka insha Allah Ilaahay hanaga dhiga anagana dowladeena kuwo ka shaqeeya dadkeena guud ahaan oo iska daaya munaafaqada iyo maxay ahayd xasadka ay ayaga isxasdaayaan. Ilaahayna hanaga dhigo kuwo horumarka ka wada shaqeeyo, guushana gaaro aakhirka insha Allah. Marka tusaalaha maanta qaybtaasaan kusoo qaatay. Maalin walbo Jimco ah waxaan jeclahay barnaamijka Talo iyo Tusaalo, wixii ay noqoto, wax walbo dhinac walbo ay noqoto, wax laga faa'iidayo in aan idinkula soo qaato oo tusaale fiican ah, maadaama uu barnaamijka yahay Talo iyo Tusaalo. Intaas waa nagu tusaaleynayo hogaankaas qaabaadkii uu kusoo dhaqmay, uu hogaankiisa kusoo aas-aasay iyo sida farqaha loo haystay, in la shaqeynayso iyo in mucaaradayso oo gaaladiiba uga sii daran oo mararka qaarkood ayagii ku ah maxay inay horgooyaan. Marka sidaas oo kale anagana noo muuqato, maadaama hadda ugu dambeys xataa meelihii aan garabka ka dhiganayna dhaliilo laga keenay oo laga keenay inaysan horumarka nala jeclayn, qaybtaas lasoo ifiyey. Marka Soomaali kii xil haayay oo maxay aheeday meel maxay waxoogaa uu mas-uul ka yahay ee u xirneeday, xitaa kaas hadduu hoos kuu dhigaayo dhibkeeda ay leedahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay meel walba ay joogaanba xaqa ha tuso, horumarkana ha fahansiiyo meesha uu ku jiro iyo meesha ay guushooda ku jirto insha Allah. Maanta qaybtaasaan kusoo qaatay barnaamijkeena Talo iyo Tusaalo. Waa noo mar kale iyo Jimcada xigto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka kusoo dhawaada channelka, subscribe-na dhaha, like insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.